Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay inkastoo Itoobiya, ayuu yidhi, ay isku dayaysay inay samaysato hub kala duwan, haddana waxay salka ku haysaa in la geliyo, oo waxa uu sheegay in 3 sano ka hor Itoobiya ay dalka gudihiisa ama dalka dibaddiisa uga keensan jirtay rasaasta. Hadda Itoobiya waxay kordhisay awoodda ay ku soo saarayso qaybaha kala duwan ee hubka, gaar ahaan rasaasta, taasoo sidoo kale waxa uu sheegay in awooddeedii ay kordhisay ay u suurtogelisay inay dibadda u dhoofiso rasaasta qaybaheeda kala duwan. Doctor Abiy Axmed ayaa maanta soo indhaindheeyey warshadda soo saarta rasaasta, islamarkaasina sheegay in Itoobiya ay awooddeedii kor u qaaday, islamarkaasina ay dalka dibaddiisa ay awood u yeelatay inay u dhoofiso, taasoo uu ku tilmaamay horumar ballaaran, islamarkaasina uu ku tilmaamay inay tahay tallaabo wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu hoosta ka hariiqay uu soo indhaindheeyey warshadaasi soo saaraysa qaybaha kala duwan ee hubka, islamarkaasina uu kuurgalay awoodda ay ku soo saarayso, oo uu ku tilmaamay in cid kaste hadday kordhiso awooddeeda ay suurtagal noqon karto inay rasaastaasi kala duwan ay soo saarayso ay gudaha intay dhaafto ay dibadda u dhoofin karto hadda kadib Itoobiya. Seed u aragtaa Itoobiya oo warshadaheygii hadda soo saarayaan hubka qaybihiisa kala duwan, awoodna u yeelatay inay dibadda u dhoofiso? Farxad ayay noo tahay in aan aragno annagoo wixii aan nafteenna ku difaaci lahayn aan soo saaranno,
ከዚህ ቀደም ኢትዮጵያ ውስጥ
isla markaasina aan awoodno inaan dibadda u dhoofinno. Isku day badan ayaa jiray sannadihii lasoo dhaafay in Itoobiya ay samayso rasaas, taasoo hadda awooddii iyo himiladii hirgelisay.
በሆነ ጊዜ ማንም መጥቶ በቀላሉ ጥቃት ሊፈጽምባት ይችላል የሚል
Waxayna meesha waxayna na tusaysaa in Itoobiya wixii ay ku seexan lahayd ay soo saaratay.
ግምገማ ነበረ። ጥይት እንገዛ ነበር።
Waa tallaabo wanaagsan, ayuu leeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed.
መትከል የጀመርነው አሁን ዛሬ እንዳያችሁት ዛሬ ኢትዮጵያ ክላሽ፣ ብሬን፣ ስናይፐር፣ ዲሽቃ፣ ታንክ ሁሉም አይነት መድፎች ለራሷ ሳይሆን ለገበያ በቂ የሆነ የማምረቻ አቅም በጣም ዘመናዊ ሮቦቲክስ የትራዲሽናሉ ሳይሆን በሰዓት በጣም ከፍተኛ የማምረት አቅም ያለው ፋብሪካ ገንብታለች።
Sidaad maanta aragteen, Itoobiya hadda kadib waxay soo saari doontaa rasaas. Iska daayee dalkeeda ee waxay suuqa u iibgeyn doontaa qaybaha kala duwan ee rasaasta, qoryaha noocyadiisa kala duwan, hadday tahay aakaha, kalaashka iyo sidoo kale. Taana waxaa ay suurtagelisay warshadan hadda Itoobiya ay dhisatay ee soo saaraysa qaybaha kala duwan ee hubka.
The whole ግቢው Capacity ው ኢትዮጵያን ይመጥናል።
Itoobiya haddee waxay u tartami doontaa inay suuqa u soo bandhigto qaybaha kala duwan ee hubka.
ኢትዮጵያ እንደዚህ አይነት አቅም ሲኖራት ማየት በጣም ደስ ይላል። ክላሽ እናመርታለን፣ ስናይፐር እናመርታለን። እነዚህ አይነት ነገሮች ከመግዛት ወጥተን አምርተን ለሌሎች የምንሸጥ ሀገር መሆናችን እና በጣም በአጭር ጊዜ ውስጥ፣ 2 ዓመት ባልሞላ ጊዜ ውስጥ ይሄ አቅም ተገንብቶ በማየቴ በጣም ከፍተኛ ክብርና ደስታ ይሰማኛል። እኔ ወታደር ነኝ።
Waxaan ahay askari in badan khibrad iyo waayo aragnimo u leh.
ይገባኛል። በውትድርና አካባቢ የሚጎሉ ነገሮች በኦፕሬሽን ጊዜ እንዴት አስቸጋሪ እንደሆኑ እረዳለሁና አሁን
Aad baan ugu faraxsanay inaan arko maanta in Itoobiya sniper iyo sidoo kale qaybaha kala duwan oo hubkaba ay soo saarato. Waa 2 sano gudahood ayaa hawshaasi aan ku hirgelinay.
ስጋት የለባትም።
Waan dareemayaa, farxad baa ii tahay Itoobiya inay maanta awooddeeda awooddo inay gabayaha ama suuqa u soo bandhigto, inay si casriya ay hubkeeda u samayso oo ay dhaafto ay dalka dibaddiisa u dhoofiso.
ጭንቅላት ያላቸው ልጆች አሏት። ጀግና ጀግና ወታደሮች አሏት። ከግብአት አንጻር የነበረባትን ውስንነት ከሞላ ጎደል ፈታለች። ልብስ እናምርት ሳይሆን import እናደርግ ነበር ለወታደሩ።
Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in hadda ka hor dalka gudaha ay soo iibsan jireen kabaha, kalaashka, sniperka oo ay dalka dibaddiisa ka keensan jireen, balse hadda ay awood u yeesheen inay ay soo saartaan qaybahaasi kala duwan.
ጫማ import እናደርግ ነበር። ጥይት import እናደርግ ነበር። ክላሽ ስናይፐር import እናደርግ ነበር። አሁን በሀገር ደረጃ ብቻ ሳይሆን መከላከያ ልብሱን ያመርታል። ጫማ አምርቶ የሚያንሰውን ከ local ኢንዱስትሪዎች ይቀበላል።
Waxa uu sheegay in warshadan soo saaraysa rasaastu intay dalka Itoobiya dhaaftay hadda ay la saxeexat ama ay soo xirayn doonto lacag fara badan oo doolara.
ጥይት ቅድም እንደሰማችሁት በጣም በርካታ ሀገር ኮንትራት already ፈጽመናል። በዚህ 3 ወር ብቻ ከ30 ሚሊዮን ያላነሰ ዶላር ሽያጭ ሽጠናል እና ማምረት መሸጥ ስለቻል አሁን ኢትዮጵያን የማጽናት ኢትዮጵያን የማስቀጠል ለልጆቻችን በአማረና በተሻለ ደረጃ የማስረከቡ ነገር በጣም መስመር እየያዘ በሁሉም መስክ እመርታዎቹ እየታዩ እየተጨበጡ መጥተዋል።
Waxaa la jirta, buu yidhi, heshiisyo kala duwan oo la galnay waddamada qaar, taasoo hadda u socota si wanaagsan oon dibadda u iibgeyn doono. Waa tallaabo wanaagsan, ayuu leeyahay Doctor Abiy Axmed, inaan maanta aragno in Itoobiya ay warshad hubka u samaysa ay soo saarato, islamarkaasina ay dalka dibaddiisa rasaas iyo qaybaha kala duwanba u dhoofiso.
በግብርና ያመጣነው ውጤት ይታወቃል።
Guulahaan ka keennay dhinaca horumarinta teknolojiyadda waad arki kartaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaaruhu, inaan awoodda saarno qaybaha kala duwan ee teknolojiyaddan ku horumarinayno warshadaha.
በኢንቫይሮንመንት ያመጣነው ውጤት ይታወቃል። በማዕድን ያመጣነው ውጤት ይታወቃል። በ ICT እና ቴክኖሎጂ ያመጣነው ውጤት ይታወቃል። አሁን ደግሞ በወታደራዊ አቅም በተለይ በኢንዱስትሪ በዚህ ዓመት ከፍተኛ ትኩረት የተሰጠው ሴክተር አንዱ ከአምስቱም pillars ኢንዱስትሪ ነው።
Wuxuu yidhi waxaan sanadkan xoogga saaraynaa Warshadaha difaaca qaranka inaan awood u yeeshaan inay hubkooga soo saaraan, islamarkaasina ay naftooda ku difaacaan, waddamada dibaddana u iibgeeyaan oo ay ka abuuraan dhaqaalo fara badan. Waxa uu ka mid yahay, buu yidhi wasaaradda gaashaandhigu, tiirasha ugu waaweyn ee sanadkan xoogga saarayno dhinaca warshadaha in Itoobiya ay ku horumarto warshadaha hubka soo saara, islamarkaasina awood u yeesha in ay soo saarto rasaas, qoryaha qaybaheeda kala duwan, islamarkaasina ay maanta awood u yeelato inay lacaga fara badan ka soo xirayso.
ሰው እስካለ ድረስ ሰው እስካለ ድረስ አይቀሬ ስለሆነ
Waa arrin aad jiilka soo socda faa'iido sare u leh, ayuu leeyahay Doctor Abiy Axmed oo hadalkiisa sii wataa.
ከዚህ ጋር ተያይዞ የሚያስፈልጉ ሌሎች important items አሉ። ነገር ግን በሁሉም መስክ እኔ አሁን ስመለከት በጣም ችግር የነበረ በቀላል ልናሟላቸው የሚገቡ ነገሮች ምላሽ እያገኙ
Himilooyinka Itoobiya waan sii wadi doonaa, ayuu leeyahay, inaan marba marka ka dambaysa aan awood u yeelano inaan wax soo saarkeena kordhinno.
ኢትዮጵያ እያንሰራራች ነው። እንደዚህ አይነት ኢንዱስትሪ ማየት
Maanta farxad bay tahay inaan maanta aragno jiilka soo socdana aan u reebno warshad noocan oo kale oo soo saaraysa hubka.
በጣም ትልቅ ለዚህ ስራ
Itoobiya way bilowday, wayse dhammaystiri doontaa himilooyinkayga ku aadan horumarinta teknolojiyadda iyo difaacista qaranka, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed.
የሚያስፈልጋትን አቅም ፈጥረዋል።
Itoobiya ay kordhiso awooddeeda ay ku doonayso in ay wax soo iibsata iska daaya in ay abuurato oo ay samaysato qaybaha kala duwan ee hubka.
ገዝተው ሳይሆን አምርተው ለእኛ ብቻ ሳይሆን ሌሎችም የሚሸጥ አቅም ገንብተዋል። ለዚህ ኩራት እና ክብር ሊሰማቸው ይገባል። እኔም በበኩሌ እጅግ አድርጌ አመሰግናለሁ።
Waa mid aadan ugu faraxsanahay inaan arko.
እና በጣም በጣም ደስ የሚል ፍሬን ያየነው።
Waan bilownay, waan dhammaystiraynaa, waan sii xoojinaynaa, ka joogi mayno, waan sii wadaynaa, ayuu leeyahay Ra-iisul Wasaaraha Doctor Abiy Axmed, inaan maanta warshad noocan oo kale ah hubka soo saarayso waqti gudaheed ay maanta Itoobiya soo saarato.
በርቱ፣ ይቀጥል፣ እንዳይቆም ነው መልእክቴ። ይሄ በጣም ጥሩ በጣም ጥሩ ስራ ነው። በጣም ጥሩ ጅምር ነው። ግን በዚህ መቆም የለበትም። ኢትዮጵያ ከዚህ በላይ ስለሚገባት more እርካታ ሳይሆን more መጠማት፣ በቃ ሳይሆን more መፈለግ በውስጣቸው እንዲተከል፣ እንዲመራመሩ፣ እንዲያመርቱ፣ እንዲሰሩ አደራ ማለት እፈልጋለሁ።
Waa tallaabo wanaagsan, waana ku faraxsanahay, waana sii wadi doonaa, ayuu leeyahay. Fikirkaaga hoosta noogu reeb, akhyaaray.
በጣም አስደሳች ጊዜ ነው። እንኳን ደስ ያለን ልላችሁ እወዳለሁ።
Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay Ramadaan kariim.
አመሰግናለሁ።